Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Kenya oo bil gudaheed lacagtii ugu faraha badnayd ka faa'iiday heshiiskii khiyaanada ahaa ee qaadka mirooga, Xasan Sheekh oo lagu eedeeyay siyaasi xumadiisa xilli abaaro dalka ay ka jiraan, Ra'iisul Wasaare Xamse oo amar kale oo cusub soo saaray, iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaan ku eegeynaa warkan. Balse u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, Kenya ayaa bil gudaheed lacagtii ugu faraha badnayd ka faa'iiday heshiiskii khiyaanada ahaa ee qaadka mirooga ee lagu keenayo gudaha dalkan Soomaaliya, taasi oo mar kale ku muujinaysa in Kenya aysan Soomaaliya sina uga maarmin oo ay tahay suuqa dhaqaale oo keliya ee Geeska Afrika ay ka haysato. Waxaana mar kale arrintan ay muujinaysaa in dowladda Kenya ay Soomaaliya ku hoday kuna khiyaantay heshiiskii Uhuru uu la galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo hadda la leeyahay waxa uu ahaa heshiis khiyaano iyo kafiirsasho la'aan ah oo ay ku degdegtay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hoggaanka u hayo. Cilmi baaris iyo sidoo kale baaritaan dheer oo la sameeyey ayaa lagu ogaaday in inta maalmood ee qaadka mirooga Kenya la keenayo gudaha dalkan Soomaaliya malaayiin dollar ay ka faa'iiday dowladda dalkaasi Kenya iyo shacabka ee ganacsatada mirooga ee qaadka Kenya gudaha Soomaaliya keenta. Arrintan ayaana ah fadeexad weyn oo dul hoganaysa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo la leeyahay markan waxa ay noqonaysaa fashil iyo wejigabax weyn oo soo wajaha Xasan Sheekh iyo nidaamkiisa Damul Jadiid. Kenya ayaa dhowr jeer horey u calaacashay iyada oo sheegtay in muhiim ay tahay in loo furo suuqa qaadka ee Soomaaliya si ayay yidhaahdeen ay dhaqaale aan uga sameyno ganacsiga gudaha dalkana Soomaaliya. Xogo kale oo la helay ayaa tilmaamaya in ganacsatada qaadka ee Kenya ay markana si weyn uga fikirayaan in ay badiyaan tanka qaad ee Soomaaliya ay geeyaan maalin kasta si dhaqaalaha uu kor ugu soo kaco. Xogta ayaa sidoo kale waxa ay tilmaamaysaa in shacabka iyo dowladda Kenya ay wada qorsheynayaan in fursadaha ganacsi ee Soomaaliya aysan iska hadlaynin, islamarkaana ay wax walba u fuliyaan dowladda Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hoggaanka u hayo. Waa sida laga soo xigtay ganacsatada Kenyaanka ee qaadka Soomaaliya keena, kuwaasoo breshar iyo cadaadis weyn ku saaraya dowladda cusub ee hadda timid inaysan wax ka bedelin heshiiskii horey ay u wada gaareen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Uhuru Kenyatta oo hadda xilkasii degaya. Kenya ayaa hal bil gudaheed u dhoofisay Soomaaliya qaadka mirooga qiimihiisu gaarayo $8, waa 80 milyan tan iyo markii uu waa 8 milyan oo dollare tan iyo markii uu dib usoo laabtay suuqan ganacsi kadib isfaham dhex maray hogaanka labada wadan. Felix Mutwere oo ka mid ah hogaamiyaasha ururada jaadka Kenya ayaa sheegay in dalkiisu ilaa iyo hadda dhoofiyey 375 tan oo qaada saddexdii toddobaad ee lasoo dhaafay. Dhaqaalaha ayaa intaas kasii badan ama kasii badan karaa, hase ahaatee waxaa hoos u dhigaya in Kenya ay xakameysay tirada tan ee loo iibgeyn karo Soomaaliya oo horey u ahayd 40 tan maalintii, balse hadda laga dhigay keliya 19 tan. Waxaan ilaa iyo hadda dhoofinay 375,000 oo kilogram tan iyo markii aan dib u dhoofinay July 2024-kii July 2022, ayuu yidhi Mr Mutwere oo ay soo xigatay majaalada Business Daily Africa. Kenya ayaa ilaa iyo haatan waxa ay shati u siisay ku dhawaad 48 ganacsato inay dhoofin karaan qaadka. Qof kasta oo dhoofiya isagoo aan diiwaan gelin iyo shati haysan waxa uu mutaysan doonaa xadhig dhan 3 sano ama ganaax lacageed oo dhan $41,000, sida uu qabo xeerka cusub ee xukuumadda Nairobi u dejisay dhoofinta maanduuriyaha. Bixinta shatiyada dhoofinta ganacsatada mirooga ayaa bilaabatay bishii Luulyo markii wadahadallo laba geesood ah oo dhex maray madaxweyneyaasha Kenya iyo Soomaaliya lagu xaliyey khilaafkii ganacsi ee ka dhex taagnaa Soomaaliya iyo Kenya. Hilida qaadka mirooga ah ayaa Soomaaliya wuxuu ka marayaa qiimihiisu $23 oo u dhiganta 2,730,000 oo shilinka Soomaaliga, taasi oo weli kasii hooseysa marka loo eego $25 uu ka heli jiray ka hor inta aan suuqa la xidhin. Kenya ayaa tartan dhanka suuqa ah Soomaaliya ah waxa ay kala kulmeysaa Itoobiya oo suuq furan ka heshay maamulkii Farmaajo oo si weyn ugu dhowaa xukuumadda Addis Ababa, islamarkaana ay is-xukumayeen ama ay ishayeen maamulka Nairobi. Waxaana hadda la fahamsan yahay in isbeddelkan ganacsi ee Kenya Soomaaliya ka heshay Ay u abuurtay fursad weyn, taasi oo lagu dareemay in Kenya durba macaash badan ee ka heshay heshiiskii qaadka iyo in qaadka Soomaaliya ay usoo dhoofiso. Dhinaca kalena, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu eedeeyey siyaasad xumadiisii xilli abaaro dalka ay ka jiraan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu dhaleeceeyey in siyaasad xumo ay u horseeday in heshiis noocaas uu la galo Kenya, oo iyagu malaayiin dollar ay ka faa'iidaan Soomaaliya, halka dadkeenna iyo shacabkeenna abaaro baahsan ay dilloodeen oo dadka iyo deegaanaduba ay la ildaran yihiin abaaro kulul oo ku dhuftay. Waxaana dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ay ku eedeeyeen Xasan Sheekh Maxamuud in Soomaaliya uu haadaan ka tuuray, islamarkaana heshiiskii indhala-aanta lagu taageeray ee Kenya lacagta faraha badan lagu siiyey uu muujinayo in dowladda hadda jirta aysan ka fikiraynin dadka iyo dunyada oo xilligan abaaro ba'an ay ku haystaan gobollada dalkeena Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda ninkii heshiiska la galay ee Uhuru Kenyatta xilka kusii degaya. Waxaa la aaminsan yahay in tanka qaad ee la keeno Soomaaliya Kenya ay sii badinayso, dhaqaalahana uu kor usoo kici doono. Balse dowladdeeni naga xakameyn lahayd gebi ahaan arrimahaasi ayaa u muuqatay in iyaduba ay horseed u tahay in qaadka la keeno Soomaaliya, maadaama rag saaxiibo laha Sheekh Maxamuud dhaqaale fara badan ay ka helaan qaadka mirooga ee la keeno gudaha dalkan Soomaaliya. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa soo saaray amar kulul kadib markii maalmihii ugu dambeysay dhaleeceyn hawada loo mariyey Xamse oo la xiriirtay in gaabis shaqo ay bilowday xukuumaddiisa. Balse waxay u muuqataa markan in canaan uu kala duldhacay, isagoo soo saaray afar qodob oo muhiima. Ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa soo afjaray maalmo shaqo ku wareejin oo xubnihii xukuumaddii hore ay kaga baxeen xayndaabka. 25 wasiir ayaa la wareegay shaqada, kuwaas ay weheliyaan ku-xigeenno iyo wasiir dowlayaal. Intii uu ku guda jiray mas-uuliyad ku wareejinta wasiirada cusub, wuxuu ra-iisul wasaare Xamse aada ugu celceliyey afar qodob oo u muuqday aasaaskiisa siyaasiga ah, kuwaas oo haddii la dabaqo wax badan ka tari kara dowladnimada Soomaaliya. Waa midda koowaade, ilaalinta ammaanada. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu dalbaday dhowr jeerna uu wasaaradaha wareejintooda uu ka sheegay in muhiim ay tahay in la dhowro hantida qaranka, lana yareeyo ama albaabiyo gebi ahaan musuqmaasuqa. Wuxuuna u muuqdaa nin ka gaashaamanaya dhaqankaasi lagu yaqaanay siyaasiyiinta qaarkood. Qodobka labaad oo ah shaqooyinkii hore. Dhowr wasaaradood oo ra-iisul wasaaruhu tegay si uu shaqooyinka ugu kala wareejiyo wasiirada cusub iyo kuwii hore, wuxuu ka sheegay hadallo aan looga baran xukuumadda cusub. Midda saddexaad oo ah wada shaqaynta. Marka xukuumad cusub la dhiso, waxaa soo baxa muran iyo isqabqabsi u dhexeeya wasiirada cusub iyo howlwadeennada wasaaradaha, waxaana badi sabab looga dhigaa wasiirada cusub oo isku daya inay awoodooda ku tijaabiyaan howlwadeennada wasaaradaha, waxaana arrintaasi ka dhasha curyaamin shaqo iyo kala qaybsanaan baahsan oo ka timaada khilaafka wasiirada iyo shaqaalahooda. Iyo qodobka afraad oo ah shaqo shacbi. Ra-iisul wasaare Xamse nuxurka khudbadihiisa waxaa laga dhex akhrisan karay in uu ama sida uu u doonayo in shaqada wasaaradaha loo eego maxay shacabku rabaan. Inta badan wasaaradaha dowladda federaalka waxay ahamiyadda siiyaan fariimaha loo diro ajaanibta iyo tababaro yaryar oo nolol maalmeeda laga dhex raadiyo. Waxaa aada u yar shaqada wasaaradaha markii loo eego baahida shacabka iyo sida loo fududeyn karo in la gaaro dadka u baahan adeega dowladda. Waana amarada kulkulul oo soo saaray Xamse si wasiiradiisa ay uga shaqeeyaan hiigsiga fog ee dowladda Soomaaliya. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.